Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday afar diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn Bayraktar TB2 in la gey doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, laguna wareeji doono dowladda Soomaaliya. Ciidanka Gorgoro ku howlgeli doono diyaaradahaas iyo warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo dagaalkii Shabaab dib u bilaabaysa iyo Generaal Odowaa Yuusuf Rago ku dhawaaqa meesha laga bilaabaya dagaalka. Magaalada Ceelbuur waan qaban doonaa maalmo gudahood ayaana ciidanka gey doonaa xuduudaha Ceelbuur, ayuu yidhi Odowaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xisbiga Wadani ee ku guuleystay doorashada Somaliland oo durbaba Kulmiye kala kulmaya mucaaradad xooggan kadib wakiiladii madaxweyne Ciro ka socday tagay dalka Jabuuti. Kulmiye siyaasiyiintii ka tirsanaa oo qayladhaan afka furanaya, madaxweynihii oo aan xilka la wareegina mucaaradaya xilligan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha Itoobiya oo qasan iyo dagaallo qaraar oo dhacay saacadihii ugu dambeeyay, dad shacaba iyo mas-uuliyiin la dilay, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo khiyaano ee markaasi qaran ee ka cafiyey wakiilkiisa, waa wiilkiisa Trump, oo ku gacan seera dalabkaas kuna tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, daawadayaal inala jooga. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Turkiga ayaa afar ka mid a diyaaradaha Bayraktar ee aan duuliyaha lahayn ee warshadaha ku yaala Turkiga lagu farsameeyo ee ku dhawaaqay inay gey doonaan gudaha Soomaaliya kuna wareeji doonaan dowladda dhexe Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa lagu sheegay nooca dagaalka inay yihiin, waxaana loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Gorgor ee hadda lagu soo tababaray dalka Turkiga oo dalka lagu soo celinayo, inay ku howlgeli doonaan. Haddaba ee afar diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ayna markaasi dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ay tababartay ee Gorgor, ayaa markaasi ka soo baxaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxayna ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa waxay sidoo kale ku soo wajahan yihiin dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dugsiga tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Turkisom, halkaas oo labadii sano lasoo dhaafay ee lagu diyaariyey duuliyaal Soomaaliyeed oo loo tababaray sida loo kaxeeyo diyaaradahan Bayraktar, kuwaasoo markaasi seminaaradii ugu dambeey kusoo qaatay ee Istanbul. Halkaas ayayna dalka kusoo laabteen markaasi sanadkan bilowgiisii, waxaana hadda ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Diyaaradahaas ayaana loogu talagalay in lagu markaasi ay ku howlgalaan ciidanka Gorgor, gaar ahaan guutooyinka loogu talagalay inay ciidamadaasi markaasi si gaara u maamulaan, gaar ahaan duuliyaasha iyo dadka hagayo loogu talagalay, maadaama diyaaradahan ay yihiin kuwaan duuliyaha lahayn oo kaliya u baahan in la hago. Turkigu waa dalalka ugu waaweyn ee maanta taageeraya Soomaaliya, ayuu qayb ka yahay ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale dhismo ahaanba, taasoo ka dhigan mid muhiimad gaara u leh dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale faa'iidooyinka ugu xoogan inay ku qabto, walow isaga qudhiisu faa'iido xoogan uu ku qabo arrimaha Soomaaliya oo hadda uu yahay waddanka kaliya ee batroolka Soomaaliya baaritaankiisa iyo soo saaritaankiisaba loo xil saaray, kaasoo markaasi maraakiibta Turkigu ay ku jiraan badweynta Hindiya ee bartamaha Soomaaliya. Qodobkaas waxay kusoo kordha waneegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaalkii Shabaab in dib loo bilaabayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaana lasoo warinayaa in magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale gobolada Mudug iyo Galgaduud meelihii dagaalka laga qabiyeeyey ee 2 sano ka hor oo laga bilaabay in dib loogu laabo doono oo ciidanku halkaas lagu wajihi doono. Diyaargarow xooggan ayaana soconaya. Taliyaha ayaa shalay iyo daraadba kormeeraya xerooyinka ciidanka ku yaala caasimadda iyo gobolladaba. Haddaba sidaynu ogaano, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage oo kormeer ku taga shalay xerada ee taliska guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odowaa ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey ama waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha Danab gaashaanla dhexe Caydaruus Maxamed Xuseen, waxaana layska wareystay dagaalka Shabaab sida loo bilaabi karo meelaha ugu fudud, xilli warar hoose sheegayaan in degmooyinka ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Hirshabeellaba ee laga xoray doono si looga qabto doorashooyinka, sida warbixintu sheegayso, doorashada ka horna qorshuhu yahay in laga saaro kooxda Shabaab. Taliyahan ayaa ugu horeyn xafiisyada taliska guutada iyo saraakiishaba ee markaasi mid mid u wareystay, isagoo weydiiyey su-aalo ku saabsan Guulaha la gaari karo haddii la qaado tallaabooyinkan. Odawa ayaa kulan la qaatay saraakiisha taliska guutada 16aad ee Danab, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay u hayaan. Xubno xogo badan ka haya kulamadii markaasi ka dhacay ee taliska Danab ayaa u sheegay Suldaanka TV in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka Danab ay markaasi ka wada hadleen sida ugu fudud ee loo soo afjari karo kooxda argagixisada oo weli ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, oo qorshuhu yahay in deegaanadaasi loo qorsheeyey in laga qabto doorashooyinka, laakiin ka hor in lagu kala baxo oo ciidanku ay dagaalkaas hogaamiyaan. Taliyaha xoogga dalka ayaa la sheegay in muhiimad gaara uu siinayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo tuulooyinka kale ee muhiimka hoos yimaada, iyo sidoo kale deegaanada ku yaala gobolka Mudug iyo Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Intaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha Danab faray inay dhaqaaqaan oo ay ka howlgalaan inta u dhexaysa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kale muhiimadda koowaad la siinayo duqaymaha, siba uu yidhi khasaaraha ee khatarta ciidanka soo gaari kara loo yareeyo. Sida ugu badan ciidanku diyaarado ayay ku howlgeli doonaan oo duqaymo xoogan ayay fuli doonaan goobaha saldhigyada ugu waaweyn kooxda ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, taliyaha xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay diray ciidamo iyo saraakiil la howlgelaya ciidamada dadka deegaanka ee ka dagaalamaya aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo dhowr deegaan ee ka xureeyay kooxda Al-Shabaab. Galcad ayaa ka mid a meelaha loo qorsheeyey dadku inay ka codayaan. Taliyaha xoogga ayaa qorsheynaya in dagaalkan uu kasii amba qaado halkii uu kaga tegey, maadaama taliyihii ka dambe uusan wax natiija kala kulmin, wax tallaabana uusan u qaadin arrimaha dagaalka. Taas ayaana ka mid a qodobada ugu waaweyn oo dadku ay isweydiinayaan in go'aan laga gaari karo beri ka maalin, wallow ay jiraan isku dayo xoogan oo dowladdu ay ku doonayso inay arrimahaasi ku soo afjarto muddo koob. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa, daawadayaal. Xisbiga Kulmiye talada sii haya hadda weli xilkaan wareejin oo Muuse Biixi uu ka tirsan yahay ayaa waxay durbaba bilaabeen inay yidhahdaan jabhado ayaan samaysanaynaa oo waan dagaalamaynaa. Waay sabab maxaa keenaya xilligan in la dagaalamo? Madaxweynihi xilkii lama wareegin, xukuumad lama soo dhisin, tallaabo lama qaadin, yacni weli xukunka Kulmiyahay, haddana waxay ku doodayaan inay mucaaradnimo ay kusii dhawaaqayaan. Arrimahaas ayaa ah waxyaaba laga yaqyaqsado marka la fiiriyo ninaan xilkii lagu wareejin, ninaan xukuumad soo dhisin, ninaan tallaabooyin aan qaadin, in durbaba lala kulansiiyo nacayb u gaara iyo sidoo kale dagaal toos. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo, yacni Kulmiya tallaabooyinka laga filo karo bil kadib, 2 bil kadib, sanad kadib, siday isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed oo aaminsan arrimahaas inay yihiin kuwo halis. Waxaa sidoo kale jira ayaa laleeyahay in Kulmiye uu ku howlan yahay iminka in la qaato go'aano qaraar. Dadka ayaan isweydiinaya xilligan sababta soo dedejisay amaba kaliftay in markaasi mucaaradnimo cusub lagu dhawaaqo oo la kala dhantaalo dowladdii guulaysatay aba xisbigii guulaystay oo weli aan la wareegin xukunka. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ay markaasi jiraan go'aano ku saabsan arrintaas oo wax layska weydiinayo. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa. Ee ku darso, xubno ka tirsan xisbiga ee Wadani ayaa ku sugan dalka Isutaga, waa dalka Jabuuti, oo maalmahanba ay joogeen halkaas oo kulamo ay ka wadeen. Meelaha ugu xooggan ay ka caroonayaan ayaana meelahaasi ah oo ay leeyihiin yacni dowladdii ayaa durbadiiba Jabuuti hoos fadhiisatay, oo Wadani ayaa waxay direen guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayo. Waaya, wararkaasi waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa. Arrimaha Itoobiya ayaan eegaynaa, daawadayaal, oo aad u qasan sida hadda lasoo warinayo, weliba xasaraduhu ay yihiin kuwo aad u xoogan, maadaama loo baahan yahay in la qaato go'aano culus. Dabcan waxaa laleeyahay deegaanka Koonfur Galbeed ee Itoobiya ee gobolka lagu magacaabo Shaka aba Sheeka ayaa waxaa laleeyahay waxaa la dilay 20 qof oo shacab iyo maamul isugu jira. Waxaana laleeyahay waxaa lagu dilay, sida warbixintu sheegayso, dagaal toosa. Dilkaana waxaa geystay oo la sheegay in ka soo gudbeen dadka geysta deegaanka lagu magacaabo Gambeela. Dadka dilay ayaa qolada Gambeelada la yihahdo ah. Ilaa iyo ciidan federaalka ah ayaana tegay goobta laleeyahay. Waxaa sidoo kale la awoodi waayey in lasoo qaado dadka la laayay. Toddobaadkan ayay markaasi barakacyaal badan lasoo wariyay in iyagana la xasuuqay oo lagu dilay gudaha deegaankan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xiisadda Itoobiya, dagaalkii ciidanka aba dagaalkii Faano, jabhadaha dagaalamaya iyo dowladda uu isku rogay dad shacab in la xasuuq.
Duqeynna waa lagu dilayaa, dagaal toosana waa lagu dilayaa, waana la afduubanaya. Dhinaca kale waxaa la leeyahay jabhadda Faano weeraro gaadmo ayay fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale dagaalyahanada jabhadda Faano oo ka tirsan qaybta Gojam ayaa la soo warinayaa iyo guutooyin kaleba inay weerar gaadma ay ku qaadeen askarta ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo ka socday deegaan lagu magacaabo Tiliili, kuna sii jeeday degmada lagu magacaabo Sakeela ee ka tirsan gobolka, sida warbixintu sheegayso, iyagoo ku qasbay inay dib u gurtaan oo dib ugu laabtaan deegaankii Taliili ay ka yimaadeen. Sidoo kale ciidamada Faano ayaa weerar abaabulan ku qaaday xeradii taliska ee Tiliili, iyagoo sidoo kale beegsaday ciidamo xoojina oo ku sii jeeday deegaanka Ashiife la yidhaahdo. Khasaaraha guud dadka markaasi waa khasaaraha guud dadka ku dhinta dagaalkan ayaa lagu sheegay inay gaarayaan dhowr iyo 20 ruux dadka la dilay oo dhintay weeyaan, sida lagu sheegay warbaahinta Faano warbixin ay ku faafiyeen barahooda gaarka, waa warbaahinta Amxaarada. Isla wararkaas dhinaca Oromada markaan eegno, daawadayaal, ee xiisada ayaa ka taagana laleeyahay iyadana, taasoo ku saabsan yacni hore waxaan wararkeena hore ugu sheegnay saraakiil ka tirsanaa jabhadda Oola ee Oromadu inay goosteen, walow wararku sheegayaan 2 sano ka hor ayuu sargaalkaasi ka goostay jabhadda Faano, laakiin wuxuu ahaa qunyar socod, yacni isaga iyo ciidankiisu si gaara ayay u joogeen oo dowladdana kama tirsanayn, jabhaddana kama tirsanayn. Maamulka xisbiga Barwaaqe Oromada ayaa xoog ku qoraya laleeyahay in ka badan 500 oo ay ku jiraan caruur iyo odayaal gudaha deegaanka lagu magacaabo Dabre Birhaan ee waqooyiga gobolka Shawo ee dalka Itoobiya. Intii u dhaxaysay bishii Nofembar 29-keedii iyo sidoo kale bisha Disembar oo maanta 3 ah, ee ciidamada talisku waxay sidoo kale xoog ku qoreen in ka badan 500 oo qof magaalada lagu magacaabo Dabra Birhaan, oo ay markaasi ku jiraan caruur yaryar oo 14 jir, 13 jir, 15 jir ah, odayaal waayeelo ah oo 70 jir, 80 jir iyo 60 jir ah, sida warbaahintu ay tabisay, taasoo ka dhigan in caruurta ay ku jiraan kuwa aan qaan gaarin oo dadka markaasi ku jira 12 dad ku jira ay jiraan oo qafaal, yacni qasab lagu qorayo. 1-dii bishan Disembar dadka deegaanka ayaa ka fogaaday dhaqdhaqaaqa cabsi ay ka qabaan awgeed in qasab looga markaasi qoro caruurtooda, iyagoo sidoo kale talisku ay ku eedeeyeen in nidaamkan uu muujinayo mid iskaa wax u qabso ah, isagoo sidoo kale adeegsanaya warbaahinta dowladdu ay leedahay maamusho oo lagu qorayo in askar fara badan la qorayo, waana caruurtii iyo awoowayaashood waxa la qorayo. Falaqayaasha ayaa sidoo kale rumaysan in qorista qasabka ah ee markaasi looga gol leeyahay in lagu dhimo khasaarihii military ee ka soo gaaray ee iska horimaadyadii socday sanadkan iyo sanadkii horeba, sababtoy tahay Abiy si u yimaad labadii sano ugu horreysa marka laga soo tago, sanadkii saddexaad wuxuu la kowsada dagaalkii Tigreega oo malaayiin qofna ay ku dhinteen, malaayiin ay ku barakaceen. Tigreega markii Pretoria lagu heshiiyey, Amxaarada loo jiheystay, waana meesha ugu badan ay ku jabeen ciidanku. Taasi waxay ka dhigan tahay, sida warbixinta lagu sheegay, in caruurtan yaryar tuuta loo gelinayo, la sawirayo, muuqaalo laga qaadayo, warbaahinta dowladda lagu faafinayo, iyadoo laleeyahay cutubyo ciidamo ayaa lasoo bandhigay. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararkeena, daawadayaal, inala jooga.